Wa halaathun muhlikaat, wa halaathun darajaat, wa halaathun kafaaraat. Halaathun munjiyaat, saddex qofka way badbaadiyaan. Khashyat ullaahi fi siri waalcalaaniya, Ilaahay inuu ka cabsado qofku markuu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo labada. Waalcadlu fi alridaa waalqadab, markuu cadhaysan yahay iyo markuu raalliga yaho caadiga yahay labaduba inuu cadaaladda ku dadaalo. Waalqasdu fi alqina waalfaqr, hadduu xoolo badan leeyahay iyo hadduu xoolo yar yahayba inuu dhexdhexaysto. Alqasdu fi almaciisha, israaf inuuna samaynin, xoolaha ku xadgudbin hadduu xoolo badan yahay. Hadduu xoolo yar yahayna inuuna yacni dadkii uu wax siinayay iyo dadkii uu biilayey inuuna biilka ku cidhiidhin oo ku baktayn. Qasdi baa la yidhaha, dhexdhexaad. Saddexdaa waa munjiyaat, qofka way badbaadiyaan, cadaabkay ka badbaadinayaan. Wa halaathun muhlikaat, saddexna way halaagaan qofka. Shuxun shadiid, bakhaylnimo daran, waxbaba ka dhacaynin qofka. Bakhaylnimo wax ka xun ma jiro. Ilahay wuxuu leey waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilaahay. Bakhaylnimadaas waa shay sifa muhlika, qofka halaagaysa, waxbaba ka dhacaynin qofka. Waajibkii wuu ku bakhaylaya, waajibaadka Ilaahay saaray oo zakadii ahaa, wixii kaloo khayrka oo la bixinayana wuu ku bakhaylaya, uu gacan adag yahay. Wa shuxun shadiid wa hawan mutabac, iyo hawo layska raacay. Anigu wax alle waxay nafteydu jeclaata waan samaynaya qofku inuu yidhahdo wey, hawa mutabac wey, wuu halaagsamaya qofku hadduu naftiisa iska dabagal, hawadiisa raaco. Wa icjaabu almar'i binafsihi, iyo qofkoo naftiisa iscajab geliyo, inuu asaga isla caqli badnaado, isla cilmi badnaado, wax walba isla wanaagsanaado, icjaab wey inuu qofku iscajab geliyo. Saddexdaas sifana waa muhlikaat, qofku way halaagayaan. Wa halaathun darajaat, saddexna waa darajo. Darajadiisa aakharo ayay ziyaadinayaan qofka. Jannadu wuxuu ku helayaa darajaad dheer. Itcaamu tacaam, cuntada inuu qaybiyo, dacaamkuu bixinayaa mar kasta dadka masaakiinta iyo ummadduu mar la arka u dhigayaa, diyaafuu u samaynayaa, dacaam buu u samaynayaa, dadka baahan buu wax siinayaa. Itcaamu tacaam wa ifshaa'u salaam, iyo salaamtoo la faafiyo. Qofkii ka hor imaadaba wuu salaamaya. Iqra'i salaama calaa man carafta waman lam tacrif buu nabigu leey calayhi salatu wasalaam. Salaamtu waad salaamaysaa qofkaad garanaysa iyo qofkaada garanaynin. Wa salaatun billeyli waannaasu niyaam, iyo habeenkii oo la tukado weeye dadku markay hurdaan. Salaatun billeyl waannaasu niyaam, marka habeenkii la hurdo ee dadku qaflada ku jiraan inuu salaatuleyl usoo kaco wey qofka. Saddexdaana waa darajaad, darajada aakhiraa lagu helaa. Idcaamu tacaam wa ifshaa'u salaam wa salaatun billeyli waannaasu niyaam.